Wufuudina ay hogaaminayaan madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Mikael Servon ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wufuudan ayaa waxaa garoonka magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Labadii wafdi ee maanta soo gaaray garoonka magaalada Kismaayo ayaa kulan ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ku wada qaateen howlka nasashada ee gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Markuu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Mikael Serfon.
Mahadcelinayaa waftiga ballaaran ee ka socday Midowda Yurub oo ka kooban safiirada inta badan dowladaha midooda ka tirsan Midowda Yurub iyo waftiga ka socday IGAD, oo waxay ka hadlayeen ay ahayd in horay loo mariyo guud ahaan Soomaaliya iyo xaaladda hadda ku jirto. Xaqiiqahaan waxaanu ka hadalnay qodobo badan oo ay ka mid ahayd dhamaystirka ciidamada SNA sidii loo dhisi lahaa, annaga gobol ahaan maamulka Jubbaland iyo baarlamaanka sidii loo dhamaystiri lahaa, maamul goboleedyada iyo roolkay ku yeelan lahaayeen Soomaaliya, dagaalka Shabaab iyo amniga iyo sidii la iskaga qayb qaadan lahaa. Waxaana isleeyahay guud ahaan waan isla garanay, qodobo fiican baana ka soo baxay. Waxaan rajeynayaa inaanu furitaankeeda aan wadi doono. Aad baan ugu mahad celinayaa EU iyo IGADba dooda dheer ee maanta halkan iyo shirkan muhiimka ahaa. Waxaana isleeyahay wuxuu kusoo kordhin doonaa wanaag iyo wax fiican, gaar ahaan gobolka iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Qodobadii aan ka wada hadallayna inta badan waxay ahayd si fiican baan isugu afgaarnay. Aad baan mahadsantihi.
Welcome and the excellent, very, very frank discussions we had today. They covered three areas. First of all, security cooperation. We underscored how much we appreciated the role of the IJA in the fight against Al-Shabaab. We reiterated our full support to the ongoing efforts of IJA and AMISOM.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.